Siyaasiga maanta jira ee Soomaaliga ah akhlaaq ma leh oo qiyam ma leh oo xishood ma leh. Xalqadda cinwaankeedu waa kaa 2021, 2022. Waa taariikh aan goobjoog ka ahaa, dadkuna ay goobjoog ka yihiin, YouTubadana ku jira. Mucaaradku waxay ku khasbi jireen Farmaajo, shirka waxaa lagu qabanayaa Galmudug, Samareeb waa magacaasu meeshuu ku baxay. Waxay odhan jireen madaxtooyada kugula shiri mayno Xaalane. Waxaa taa ka daran baarlamaankii odaygii ugu weynaa ee loo dhaariyey oo la yidhi ku shaqay xarunta baarlamaanka, oo provocation sameeyey oo yidhi kuma shaqayn kare, Xalanaan ku shaqaynaya. Waxaas waa taariikh. Hadalladii Xasan Sheekh Maxamuud waa taariikh. In lagu shiro madaxtooyada waa diiday, hana geyaysiinin in Kambaala la tago, waa aaraahdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta maxaa jira? Wixii uu shalay lahaa buu Xasan maanta diidan yahay. Yuu ka diidan yahay? Guruubkii ay wada ahaayeen hoog qaran, halaag qaran, shaydaan qaran, geel qalow. Akhlaaq maaha oo qiyam maaha oo xishood maaha. War adiga waxaad shalay diidanayd inaad maanta ku kacdoo samaysaa maxay yihiin? Miyaadan bashar Ilaahay abuurtay ahayn? Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarlamaanku waa 83aad, waa 80 aan lahayn deegaan doorasho, waa 80 murtasiq ah, waa 80 murtasiqnimadii waxba ku waayey. Kuwa maanta shiray ee ku shiray hudheelka la yidhaahdo Baradise, haddii dhulka wax laga siin lahaa Xasan bixinaayo, lacagta uu Xasan Hawiye siinaayo, war waxaaba wuu isku dubadhan. Hadda 80 baa ka maqan, baarlamaankiina waa furan yahayoo waxbaa laga doodayaa. Waxaa laga doodayaa ma xaaraanba? Waxaa laga doodayaa ma xalaalba? Waxaa laga doodayaa waa maxay? Wa min aayaati baarlamaankiina waa kaa, waa ahla almurtasiqa. Dee madaxweynihii baynuba aragnaaye, maxaynu xildhibaan ka eedaynaynaa? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiinta Hawiye ee la baxay samata bixinta, wixii shalay ku dhacay oo doraad ku dhacay oo habeenkii hore ku dhacay haddaanu wax ka beddelin, guuxoodu in madaxtooyada lagu shiraa bay rabeen. War niman yahow, siyaasadda Soomaalidu waa siyaasad aan nina fahmi karin. Laga yaabay qaarkoodba inay Xasan u shaqaynayaan, laakiin wixii dhacay labadaa habeen inuu wax ka beddelay waa suurtagal. Laakiin anigu horaan waxaan u ogaa inay qaarkood madaxtooyada rabaan in loogu tago Xasan Sheikh. Ninkaa Siciidiniya iyo ninkaa Axmed Madoobaa la mari waayey. Laakiin waa laga yaabaa baan sheegay inay hadda isbedeleen oo aanay madaxtooyaba u socon. Waa la tolayo oloshay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, indho fiicani iigama muuqdaan, rajo fiicanina iima muuqato, talaxumo waa muuqataa, anaaniyo waa muuqataa, goofkaan leeyahay waa muuqataa. Warnimoyow, meesha tan caasimadda ah Markii Imbigaati la joogay baa la soo birboosgareeyey ha laga raro, oo markii Carta la joogay baa la birboosgareeyey in laga raro. Dadkaasi dad wax og bay ahaayeen oo wax garanayay. Meel lagu shaqayn karaayo maaha bay lahaayeen. Anigu maalintaa dadkii ka soo horjeeday baan ahay oo lahaa Xamar waa caasimadii. Haddeerna waa qabaa inay caasimadii tahay, laakiin ehelkeeda siyaasadda ku jira ee Hawiye qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo dabadday ka yihiin. Dadku markaa u rahmanaan maayo Xamar. War wallaahi inaan loo rahmanaanin, waan idiin dhaartay. Haddaydnaa sida tan si ka beddelin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa casladan wareegaysa, sinaariyadan maanta muuqataa waa sinaariyadii 2021, 2022. Wax alla wax cusub oo ku soo kordhay ma jiraan. Ragguna waa raggii Xasan Shiikhunbaa ka maqan oo qasriga fadhiistay. Aaraahdu waa aaraahdii, taladu waa taladii. Ma jiro hal abuur cusub. Ma aqaan Xasan Sheikh wuxuu isku hallaynaya, laakiin kuwani waxay leeyihiin maandeedku ha ka dhammaado, malaa cirkay soo dumin doonaan in ma aqaan. Laakiin nimana kan kablalaxee maamul goboleedada haystaa, iyagu dee alternative bay haystaanoo meeshay ka yimaadeen bay ku noqonayaan. Waana laga yaabaa Xasan, sidaan u aqaano Xasan, inuu yidhaahdo Axmed Madoobe ma dhoofi karo. Way ka suurtowdaa Xasan Sheikh. Oo maxaa sababay? Mandate ma haysto inuu ugu marmarsoodo. Laakiin Siciidani waa dhoofi karaayo, mandate buu haystaa. Waa caqliga Xasan Sheikh, waa caqliga la taliyayaashiisa. Wax allaale waxaa la taliya u ah waa nimankii awrta qalaayay ee hoog qaran iyo kadeed qaran iyo qaran dumis iyo awrta soo ururinayey, lacagta soo ururinayey baa la taliyayaal u ah. Haddiiba Alla badbaadiyo oo taan anigu rumaysanahay ay noqon weydo, Xasan siduu ku fuulay buu kaga soo degayaa. Haddii kale nin walba gurigiisii ayuu leeyahay iyo xaafaddiisii. 1991kiiba iyadoo Muqdisho ay tahay meel la maal gashaday baa subax laga qaxay. Wixii dadku lahaana reer Muqdishoa qaatay. Guryo aanay lahayn bay ku dhalayaan. Wa min aayaatihi alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma balliqna Ramadaan ya rab alcaalamiin.